Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Wajaale, kaasi oo loogu talagalay inay quutaan bukaanka iyo shaqaaluhuba. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Wajaale ayaa wasiirka uga mahad celiyay deeqdani.
Wasiirka waxaan ugu mahadnaqaynaa annaga si joogto ah markii xogaa la joogaba waanu indhahaanu ku kala qaadnaa. Wasiirku waxay halkan maanta noogu keentay raashin bukaanka iyo shaqaalahaba ah oo loogu talagalay muddo 5 bilood ah. Guddida abaaraha ee heer qaran oo iyaguna ballan qaaday inay halkan cusbitaalka ka taageerayaan dawooyinka baahida badan. Waxaan u baahannahay qof sida Wasiir Samsam naga warhaya.
Galbeedka waxaan haynaa Wasiir Samsam. Wasiir soo dhow, wasiiradii kale ma haynee, adaa gobolka ka shaqeeya, waxaan ku soo dhaweynaynaa.
La wareegnay laba taangi oo loogu talagalay dadka soo guurtada ah in biyaha loogu dhaamiyo. Jazaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo wasiirku maanta halkan ay ku wareejisay cusbitaalka Wajaale 5 bilood raashinkood.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay soo kormeertay ceelka biyaha Wajaale laga waraabin doono, kaas oo inta biyogelinta Wajaale ay socoto ay ka cabbi doonaan dadka soo guurtada ah ee ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Gobolka waxaa ka jira ilaa dhammaan guud ahaan dalka oo dhan abaar aad u ba'an. Dabeetana waxaa la go'aansaday in lasii isticmaalo ceelkan oo runaantii dadkeena maanta aad u tabaalaysan lagu caawiyo.
In xaalad emergency awgeed ceelasha lasii isticmaalo oo inta sistamka biyogelinta ee Wajaale uu dhammaanayo, runtii si emergency oo degdega loo sii isticmaalo, loogu sii gurmado xoolaha iyo dadka soo guurtada oo maanta weliba ay dadkii deegaankii marka hore itaalka bidayeenna ay la mid yihiin oo labadoodiiba calaf iyo biyo ay u wada baahan yihiin. Runtii waa ka war idinka arkaya xoolihii oo cabbaya biyihii, booyadihii oo runtii laga dhaaminayo, bilaash loogu dhaaminayo.
Baryahanba xukuumaddu shirar kala duwan oo shalay ugu dambeysay baa lagu jiray oo ay kow ka tahay sidii loo midayn lahaa taakulaynta kala duwan ee dadka dhibaataysan loo geysanayo. Halkan aynu taagannahay ceelka butuleeda ee degmada Gabiley oo ah meesha Wajaale insha Allahu biyaha laga siin doono. Waxaanu kula kulannay dad soo guurta oo ka yimi bari, gaar ahaan gobolka Daad Madheedh iyo meelaha u dhow dhow.
Baryana Ilaahay raxmad khayr qabta inuu inoo keeno. Maanta cirkuu wanaagsan yahay, Ilaahow noo dhameeyo roob khayr qaba oo aan dadku waxba yeelin, Ilaahow noo keen. Doono waa dadkeennii, waxa weeyaan balkii aad u dirteen ilaa Laascaanood la gaarsiiyey, aad baa laydinka mahadnaqayaa. Runtii waa waxa loo wada dhashay Somaliland ka nahay ee Wajaale loogu talagalay ee dowladduna bixisay baybabkii ilaa Wajaale geyn lahaa. Baa maadaama la xanibay dadkii beeraleyda diiday inay beeraha ka baxaan oo imika ay u dhowdahay in dhowaan la furo, ayaa waxaa loo baahday maadaama ceelasha ay biyo yareeyeen, maadaama aanu roobhelin, maadaama ay dadkii dhibaatadii soo badatay, in ceelkii inta aan la gaadhin in Wajaale lagu xidhiidhiyo in loo sii dhaamiyo dadka oo biyihii loo sii dhaamiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiwaaxid oo ah injineerka oo 200 oo bayb imika noo ogolaaday in caawaba lagu xulo taangiga la gaadhsiiyo, waayo halkan waa dhoobey, booyadda soo gashaa si ay kaga baxdaa markay cuslaato way adag. Marka halkaa taagga baanu biyaha gaadhsiinaynaa, deedna taangiga ayaa laga waraabinayaa. Runtii waxa weeyaan waxay nala imika dhibaato adag oo 6 bilood imika ku jirnay iyo dhaamis iyo raashin noo qaybisnay. Iminka taangiyada aanu siinay maanta Wajaale dariiqa ha loo dhigo carruurta xoolaha la socota iyo dadka aan socon karin inay biyaha ka cabaan. Waxayna soo siisay dowladda Jabuuti oon iyagana ugu mahadnaqayo mucaawinadii ayna siiyeen bay ku jireen taangiyadaasu. Runtii waynakaa maantaba ka faa'iidaysanay. Waxa wax layskugu yahayna waa maalinta dhibaata dhacdo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.